Xamar ma lagu ma noqon kartaa caasimad? Ma noqon karto. Hadday noqoto dhanka dhaqaalaha looma sinna, hadday noqoto dhanka muxuu ahaa socialka looma sinna, hadday noqoto dhanka siyaasadda looma sinna, dhanna looma sinna. Marka sidaas daraaddeed environmentally iyo economically iyo dhan walba iyo diin ahaan meel lagu noolaan kara ma. Marka waxaan dhihi lahaa meel Soomaali u dhan tahay, xornimo iyo confidence ay ka dareemayso, dagaaladii sokeeye aysan xusuusanayn, hantidoodii aan lagu boobin, siyaasadooda iyo aragtidooda ay xor yihiin in laga dhigo waxay kaga habboon tahay male. Waana kugu soo celiyo, waana kugu joogaa walaal.
Aad baa umahadsan tahay Horn Africa, waa kaaga mahad celinaya runtii. Aragti dheer oo macnalaa ku cabirta runtii. Xaqiiqdu waa sidaas weeye. Xalka Soomaaliya, sinjiga Soomaaliya, xalkiisu maanta wuxuu ku jiraa Xamar dowladnimada in laga kaxeeyo. Ninkii ka gabadaa runta kama hadlin, ninkii damca inuu qariyana ma qarsoomayso, bannaan bay taallaa. Xamar ma ahan magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo kooxeed, waa magaalo gaar ah, waa magaalo dad gaar ah, waa magaalo ilhaama ka dhacday haddana, oo wax walba oo dowladnimada lagu ilhaameeyey, oo wax walba wanaagsan ay ku lumeen. Marka gadaal inaan uga degno waa ku khasbannahay, oo haddii la rabo qaran Soomaaliyeed inuu jiro ama dib loo helo, waa in Xamar laga guuraa oo dowladnimada laga raraa. Laakiin Xamar way noqon kartaa magaalo dadka hadda ku nool ay ku sii noolaadaan, ganacsigooda ay ka wataan, ninkii hanti ku leh ama ha u daayo ama ha ka iibsado ama ha la dego, asagay u taallaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa dowladnimada Soomaaliya. Xamar ma sii ahaan karto meel dowladnimada Soomaaliya loo aado, sababtoo ah saake hadda dadka qubuuraha laga saarayo waxaa 80% waxay u badan yihiin dadkii dowladnimada raacay, hiyiga dowladnimadu dadkii raacay, ama nin kursi u raadsaday, ama nin jago ka raadsaday, ama nin askartii u dagaalamaysay ahaa. 60% dadka ku aasan iskool boolisiya waa ciidankii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee dowladnimada Fiilo Soomaaliya fariisiiyey. Maanta waxaa loogu abaalguday in la yidhaahdo meydkooda ha lala baxo, xataa lama yaqaano magacyadooda iyo sida loo kala saaro. Macnaha halkaasay xaal maraya. Waa dal ba'ay oo hoogay weeye, ma ahan wax la qarin karo. Ninkii qariya asagay si kale u tahay. Aan siiyo, waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo, soo dhowaada dhammaantiin odayaal. Gabadhaas Xaliima nagu dhex jirta, aan Xaliimo siiyo. Xaliimo, soo dhowow, waa gabar.
Waa mahadsantahay Jibriilo, wax badan waa inta walaaqdaa qasta kow dheh. Inaa waxaa tirahay ku fiicnaad dadkii Cabdullaahi Yuusuf xasuuqa meesha lagu duugay inaa tiray ku fiicnaad. Dhibka horta waana soo wada gaaray xawaalahana waa lagu wada jubay.
Yaa la xasuuqay walaale? Aan Xaliima su'aal ku weydiiye, yaa la xasuuqay? Ma waxaa wax la xasuuqay ninkii dowladnimada difaacayay ee Fiilo Soomaaliya kursiga geeyey? Ninkii ka difaacayay miyaa xasuuqa sameeyey, mise kii la difaacayey oo dowladnimadan lagu dagaalamayey baa wax xasuuqay?
Maya, Itoobiyaanka oo laga keena Addis Ababa dadka xasuuqay oo Cabdullaahi Yuusuf
Itoobiyaanku soo ma aha walaale dowladnimada maanta aan haysanno nimankii Xamar wax ka geeyey soo ma aha?
Adigay kula taa, dhegeysa warka ii daay bis wax yar. Adigay kula taa ilos aniga ina xasuuq lee geystay ila taho, ani waa joogo meesha mawjuud ku ah, ma fahantay? Cidna iima sheegin. Haddaa boobo maya, waa ka gudbay.
Waayahay, ka gudub marka qodobkaas, qodobkaa naga gudbiyo, kusoo dhawow. Ha, kan Xamar kusoo dhawow, kan Xamar.
Xamaraa galaa, maya, waa ka gudbay, waa ka gudbay. Xamaraa galayaa nimayo. Xamar haddii yacni caasimada laga raraayo ay Soomaali ku heshiihayso, anakoo reer Muqdisho, anakoo dagaane ayaa ogol. Ma haddaad meel loo rarayo ay Soomaali ku heshiihayso oo lagu helayo badqab.
May adigu ma u aragtaa, adiga aragtidaada ma u aragtaa xalkii inuu ku jiro?
Aan mar horaaba dhihi jirba ha laga raro Xamar, Muqdisho ha laga raro caasimadda, ilaan anaka dhibaan ku qabna caasimadda, ma fahantay? Caasimadda waxaa faa'iido ku qabo nin wax booba iyo nin ganacsi oo kulahaa wax ku qabo oo yacni ganacsato tuug eh iyo nin wax booba. Horta meesha wax ku haysta anaka shacabtaana xabad kuma haysano. Dadka jidka laga xirayo anaka waaye, dadka dhibaatada haysata anaka waaye, dadka waxa laga iibaya anaka waaye. Yacni aniga shacab ahaanaan u hadlimaa dowladnimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaarahaa ina Muqdisho caasimada laga raro, qofka koowaad ee farta taagaya anigu waaye. Yacni dadkii Soomaaliyeed ma ka dhadhacsiin kartaa? Siyaasiyiintay ku xirantahay, siyaasiyiinta ma ka dhadhacsiin kartaa adig Muqdisho in laga raro caasimada? Anaka raalliyaananay. Waxaa kuu soo haray dhulaa la boobay halkaana, dhul meel lagu dhaafo ma jirto. Dhul dowladeed haddii la sheego meel lagu dhaafo ma jirto.
Maya, waa mahadsantahay walaale. Arrinkaas dhulka waa mar kale aan u gudbayna, hadda caasimadaan ka hadlayna keliya.
Ha marka maya, aniga inaan adkeysan karin, inaan adkeysan karin, inaa adkeysataa jeclaan lahaa, ileen adiba waxaa rabtaa sheegto.
Maya, caasimadaan rabnaa inaan ka hadalna keliya hadda.
Adiba waxaa rabtaa sheegtay, reer walaa dad dhameeye, reer walaa guryo dadkaas gurya dad.
Waa mahadsantahay walaale Xaliim, waa kaaga mahad celinaya, aragtidaadana waa kugu xushmaynaya. Anuu caasimaddan ka hadlaynaa, waa ka hadli kartaa caasimadda, laakiin wax dhaafsiisan ma rabna inaan ka hadalno. Marka raalli ahow, waana ku siinaa hadalkii. Soo dhowow ambasador.
War Jibriilo, waa ku salaama saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Waa mahadsan tahay. Ni horta arrintaas waa arrin muhiima in wax la iska weydiiyo. Sababtuna waxay tahay dee Soomaaliya hadda muddaa dhibaato ka taagnayd. Dhibaatadiina hadda xal ma muuqdo. Marka in wax la iska weydiiyo dee koley waagi hore Soomaalidu iyadu ma dooran baan u malaynayaa Xamar in caasimad laga dhiga, Talyaaniga u dooray. Kabacdi dadkii hadda intii waaweynaa reer magaalka ahaa dee Xamar baa lagu soo wada koray. Marka anigu labaa u kala saaraya, Jibriilow. Midna hadda waa dhulka iyo ciidda iyo guryuhu waxba ma geysan, oo hadda Xamar waa dhulkii Soomaaliya, dhulkii guryuhu wax dambiya hadda inay geysteen u malayn mayo. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay laba qaybood. Qaybna waa dadka dowladda maamulaya oo maaragtay dowladnimadii si xun u isticmaalaya, taasaa maaragtay magaxxumada u soo jiidaysa magaalada. Waxyaalana hadda waa waxyaalihii dhacay oo qabiilkii iyo waxaas oo dagaaladii sokeeye oo dhacay. Haddee dowladda waagi horena Soomaaliya waxaa ka jirta dhibaato xagga juqraafiga ah, macnaha dhulka. Dhibaatadaas oo ah dowladda markii la sameeyey, dowladihii hore oo dhan waxay ahaayeen dowlad madax ka noola, maamulka iyo wax walba dhaqaalaha ay ku kooban yihiin caasimadda. Fakar marka waxaa jira Soomaalidu qaadatay iliidkeeda, dadka dowladda maamulo ah, ee dowladnimadu waa caasimadda iyo dadka inta ku kooban. Marka dadka inta kale gobollada joogana haddii dowladnimadii meeshaan joogta ha noo yimaadeen, meesha ha joogeen, ee waddanka intiisa kalena wax micnaa male. Fakar noocaasa ka jiri jira Africa. Waxaan u malaynaa waayihii militariga lixdameeyadii fakar dhashay waaye oo baawarka militariga ka dhashay. Militarigu markasta waa dad baqayay ahaayeen, oo markii waddan aa xoog ku qabsatid waxaad og tahay inaadan sharciyad haysan. Marka waxaa rabtaa inaad xukunkii isku koobtid iyo wixii militarigii wax walba inaa maarata agtaada ay ka agdhow yihiin. Marka waa qaab istaraatiijiyad oo waddanka lagu xukumo bay ahayd. Kabacdi waxaa dhacday de Soomaaliya markii burburkii dhacay, niyo horta waxa ugu xunoo waddan ku dhici kara waxa weeye waddanka ururo wuu noqo. Hadda ururkaas Shabaab soo urur xag jira maaha. Ee qofkii la fekera qof kasta wuu geli karaa, laakiin qabiilku qofka hadduusan ahayn ma geli karo. Dhibaatada marka xun oo jirta waxa waaye dadku markay qabiil u kala jabaan, oo dadkuna hadda dantaa ku qabsatay, amni baa laga raadinaya moogta, qof walba inuu ku badbaado reerihiisu dabada la galay macnaha. Laakiin qabiilka adigu qabiilaada ahayn ma noqon kartid. Taas waa dhibaato jirta oo xagga ma aragtay kala qaybinta bulshada waxyaalaha ugu xun oo ku dhaca waxa waaye marka dadka qabiil loo qaybiyo. Arrinta kale oo aniga aan muhiimka u arka waxay tahay dee Soomaalidii kale markii dagaal dhacay oo wadankii burburay oo waqooyi meel istaagtay oo Puntland gobolladii meel istaageen, dee waxay ahayd in nidaam dawli oo fadhiyo la dejiyo, oo nidaamka dawliga macnaha aan Xamar keliya la siin dowladnimada. Hadda dad badanaa waxay dhahayeen Xamar dowladda wax kuma qabto. Dabcan dadka reer Muqdisho dhib waa ku qabaan oo qaraxyo iyo hadda dhibaato waa jirtaa Xamar, oo ma dhahayna dhibaato la'aan ma jirto. Laakiin faa'iidada ugu badan oo maaragtay Xamar ku dhisantay waxa waaye waa hantida dowladda. Maxaa yeelay gobollada kale oo hadda koonfurta ku yaalla wax micnaa ma leh. Hadda Jowhar arag, meesha la yidhaahdo Kismaayo arag, Baydhabo arag, inkastoo ayaga laftigooda wax ka soo gaaraan dowladda, Marka arag, gobollada Hiiraan arag, waxaasoo dhan wax micnaa male. Waxa micnaha Xamar u yeelaya waxa waaye waa hantidii ummadda la isugu keenay. Waxa weye dhulkii baa qaali noqday. Hadda dowladda federaalka waxaa laga yaabaa inay u shaqayso 20,000 oo qof ma 10,000, waa shaqa bixiyaha ugu weyn oo waddanka ka jira. Marka dadkii u shaqaynayo dhan totally waxaa laga yaabaa 99% inay Xamar joogaan. Dadkaas marka hantidii waddankaa soo gelasa oo waddanka ka dhaxaysay ayaguna waxay ku kharash garaynayaan Xamar. Ninkii guri ku lahaa gurigiisaa qaali u noqonaya, ninkii ma taqaannaa ee ganacsada ahaa contractiga dowladda aaway, dowladda yaa contracti ay siisaa? Dadka Xamar jooga unbay siisaa contractiga. Oo markii dowladda wax soo iibsanayso, markii jidad la dhisayo, markii wax walba distribution markii la samaynayo militariga oo kale, macnaha intaasoo qaab oo waxaa jira bini'aadamku dowladda uga faa'iido. Markasta waddan walba dowladdiisa waa meesha ugu badan oo employerka ugu weyn, macnaha dadka shaqada siiya iyo contractiga bixiya waa dowladda. Intiina waxay ku kooban yihiin Xamar. Waxaa laga yaabaa ninka hoteelka Xamar kule oo hoteelkiisa $200 habeenkii lagu seexanayo, ninka laakiin kule ee meesha la yidhaahdo kaba soo qaad ee Dhuusamareeb mase kule Beledweyn, dee hoteelkiisa cidna ma seexanayso. Yaa seexanaya? Dadba ma joogan, dadkii lacagta haysta meesha ma joogaan maogta. Marka faa'iidadaas horta waa faa'iido badan oo xagga dhaqaalaha, xagga aqoonta. Dhaqaaluhuna aqoon buu dhalaa. Xagga aqoonta hadday noqoto jaamacadaha, hadday noqoto dadkii imaanaya isbitaalada, waxaa laga yaabaa qofka ee Beledweyn ka imaanaya inuu maarata lacag intaa tira lee ku bixiyo inuu Xamar yimaado, inuu isbitaal u aado, inuu hotel seexdo, inuu fiisaso. Iban haddaa waraaq u baahan tahay aad dibadda ku aadi, waa inaa Xamar timaado. Marka waa magnet, waa meel wadanka hadda Soomaaliya ugu dhow oo annaga hadda waxaan deris lanahay Jarmalka. Jarmalku waa wadan federaal ah. Marka ayagu waxay sameeyeen Dowladdii way fariisteen, qaab istiraatiijiyaday u dejiyeen. Waxay dhaheen 16 waxa weeye, maxaa la dhahaa, states buu ka kooban yahay. 16-ka state marka si siman baa shaqadii dowladda, kaba soo qaad 100,000 oo qof baa ka shaqaysa dowladda. 100,000 16-ka dowladood baa loo qaybiyey. Waxa dowlad walba intaasi helaysaa. Hay'adihii dowladda waa la qayb. Yurub xitaa saasay u dhisan tahay. Midowga Yurub wadan walba wuxuu haystaa, hadda Jarmalka oo kale wuxuu haystaa bangiga dhexo Yurub buu haystaa, Faransiisku baarlamaanku haystaa, Brussel waxaa ku taala caasimadii. Saasay u qaybsadeen oo maaragtay waxaa lagu xisaabtamaya wadamadan kale oo yararka, for example Denmark iyo maaragtay oo kale, Sweden iyo ayagana waxay haystaan hay'ado kale waxay haystaan sida cilmi baarista iyo waxyaalo kale oo jaamacadda oo wadan walba waxba. Marka arrinta ugu marka aniga, Jibriilow, dee dadka reer Muqdisho keliya lama dhihi karo, Soomaalida kale xitaa mas'uuliyad baa ka saaran. Ayaga laftigooda waa inay xisaabtan la yimaadaan oo ay dhahaan: war dowladdu waa ina ka dhaxaysaaye, wax aan wada leenahay oo u simannahay ma aragtay yaan ma aragtay aan soo dejino. Ayaga xitaa waxaa laga rabay inay la yimaadaan, ma ogtahay, kaarto oo ku shaqaynaysa oo wadanka u wada shaqaynaysa. Laakiin ina hadday intay iska aamusaan ay dhahaan idinku maaragtay saa rabtaan, qofkii markaa meesha yimaado wixiina madax ka nool laga dhigo oo qofkii madaxweynaha iyo markaa inta sare dowladda iska maamulato, hadda taas waa mas'uuliyad guud oo wadareed oo Soomaalida u taalla. Hadda su'aashan waxa u keentana waxay ila tahay waa taasay daba socotaa. Marka waa mas'uuliyad kulligeen ina wada saaran. Hadday aan Xamar sii ahaanaysa caasimadana, waa inay inoo shaqayso. Haddii meel kale loo aadayena oo meel kale loo rarayana, dee waa go'aan guud oo Soomaalida u wada yaalla. Laakiin mushkiladda meesha taalla waxay tahay waa dadka. Dhulku waxba ma geysan, guryuhu waxba ma geysan, nidaamka dawliga waxba ma geysan. Mushkiladda meesha taalla waxa waaye mindsetka dadka, macnaha qaabkay u fekerayaan maskaxiyan dadka, siday u fekerayaan dadkii. Waxa weeye horta Soomaalida dhibaatada jirta waxa waaye dowladda waxaa laynoo baray inaan nafac ka raadsano. Qofku hadduu dowladda ka raadiyo inuu noolaado oo macnaha nafac ka raadiyo, way adag tahay inuu maaragtay feker la yimaado. Dowladdana waxaa loogu talagalay inay dadkeeda fakar u keento oo bedesho macnaha habka dadkeeda iyo waddankeeda loo maamulayo. Laakiin dowladda qofka wadamadan hadda horumaray waxaa ka jirta qofka dowladnimada u soo gala inuu lacag ka helo, inuu magac ku helo, inuu dhaqaale ka sameeyo. Waxaa la dhahaa macnaha qofkaas nolol buu u soo raadsaday dowladnimada. Laakiin dadka siyaasiga saxda ah waa qof raba inuu maaragtay asagoo aan nafac u soo raadsan meesha la raba inuu bulshadiisa wax ku soo kordhiyo, fakar cusub ku soo kordhiyo, siyaasad ahaan qaabka uu rabo waddankiisa inuu u ekaado wax ka bedela. Marka anigu intaasaan ka qabaa, Jibriilow, waana arrin muhiim oo loo baahan yahay. Laakiin ma aha macnaha anigu markii looga hadlayo waxaan rabaa si dhexdhexaada in looga hadlo ayadoon cidna lagu xumanin. Maxaa yeelay wiilkan hadda Xamar ku dhashay 91-dii, haddii Soomaalidii kale dowladnimada uga cararto oo ay dhahaan mataqaana anagu banaankan ka istaagaynaa, dee markaas dee ayaga laftigooda mas'uuliyaddii qayb baa ku soo noqonaysa. Qofku xuquuqdiisa inuu raadsado waaye, waddanku waa ina ka wada dhexeeyaa, waa ina annaga laftigeena kaarta dadka kale ay la yimaadaan sidii waddanka loo maamuli lahaa. Marka anigu intaasaan ka qabaa, Jibriilow. Waxa weeyaan keliya uun maxaa la dhahaa, dowladnimadu waxay u baahan tahay sharci in lagu maamulo, sharcigana waa inay dadku u siman yihiin. Waa intaas moogta. Marka waa kuu soo celiyey, laakiin waa debate.